Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Aada inii salaama asxaabteena, waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran Baarliin Official. Dhammaantiin familkeena kamid tihiin, soo dhadhawaada, kilibadeena sii share gareeya. Waxaan leeyahay daawada, hadduu yahay muuqaalkan muuqaalka kuugu horeeyey oo aad daawatid, hadduu noqdo, like-ta iyo share-ka iyo comment-iga iyo kan yarkaa gaduudka dhacdhac noogu sii. Mahadsanid, aada u mahadsanta. Marka caawa waxaan rabaa, insha Allah bidnaahi karim, in aan ka sheekeeyo gabagabadii qisadii gabadh yareed oo aabbaheed iyo hooyadeed, weliba aabbaheed uu ku qasbay ninka, dhibaatadii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo oohintii ay kala kulantay, ayadoo weliba uu geeyey waddanaysan af aqoon, waddanaan ehel u joogin markaas ay ka taqaano, ayadoo keligeeda intuu guri kusoo xirtay oo saqiir joojiyey. Qisada waxay noo marisay gabadhii oo wiilkii uu furay oo markaas reere qaraabadeeda ay hashay iyadoo la joogta bay markaas noo maraysay qisadu. Gabadhi waxay tiri, kadib waxaa dhacay bay tiri in ay isoo weeraraan bay tiri ninka familkiisa oo markaas ah gabdho ilma adeeradiis iyo walaalihiisa, in ay isoo weeraraan oo ay rabaan in ay idilaan. Gabadhaana waxba haysan oo reerkooda iska dan yarta ahaayeen oo la keenay dee waddan markaas qani ah, Ilaahay baa qani ah, oo dee waddan markaas nolol wanaagsan looga nool yahay, maba calfanaysaba. Hadday waxay weli u haystaanba reerkaas indha adaygooda iyo xishood la-aantooda in ay gabadhu khaldan tahay, laakiin bisreexa waxaa khaldanaa wiilka familkiisa. Marka ninku wuxuu noqday nin dad xariga u hayaan oo hogaaminayaan. Muusan noqon nin reerkiisa u naxa, muusan noqon nin gabadhaa yar oo markaa uu familkeeda uu kasoo watay oo waddanka cidladaa keenay oo asaga un daawanaysay inuu haddii laga khaldan yahay dee markaas uu khaladka ka qabtoo dhaho, dee ehelow, gabadhan yar ini kama qabto khaladku, waana ilmo yar oo aan 20 sano markaa gaarin, dhowr iyo toban sano jirta. Hadday iyadu khaldan tahayna intuu u caqli celiyo oo reerkii markaas uu ka wado oo meel kala geeyo. Muusan dhihin, walaaley, iska daa dadkan, waa ehelkaa, sida aniga ii jeceshahay baan u jeclahay familkayga, jacaylka aniga ii qabtay ku ilow. Iyadu waxay tiri, dantu waxay igu kaliftay haddii laygu soo qasbay dee aan asaga un dhowranaya, aabbahay hooyadayna aana ka diidi, aabbahay hooyadayna aana markaas ka diidi karin in aan dhaho ninkaa ma rabo, oo duco iyo habaar labadaa lay kala dooransiiyo oo marka aan ducadii soo qaatay, dee naftu waxay igu qasabtay in aan iska yeelo ninka jacaylkasta aana u qabin, laakiin jacaylka aan aabbahay iyo markaas aan familkayga u qabo in aan ku ilaawo, oo asagii markaas aan iska jeclaystay dee inaan iskala noolaado oo furniin iyo ifur iyo aana midna kasban. Sidaa ha ahaato, waxay tiri ninkii familkiisii hadduu banaanka iisoo tuuray, hadduu alaabta igala haray, calaladeydii banaanka iisoo dhigay, aan familkii la joogay. Waxay tiri, anoo familkayga iskala joogo, xoogaa magaaladii soo faahfaamayo, reerkii qaraabada marka ay ahaa niyadda ii dhisiyaano, waad shaqaysanaysaa, familkaaga waxbaa tari doontaa, waxaa noqon doontaa gabar dadkeeda hanata, ha welwelin, annakaa kuu nool. Markaasna aan sharciga iga haysto. Reerkii waxay tiri waxaa laga soo isku soo brogaraamiyeen, ama ha laygu soo diray tiri, ama ayagu sidooda ha igu soo karaar qaataan, naagtan aad ka keenteen tuulada sebe inta ina kugu ilbaxdo ay dad korkiina u keeni doontaa, ay dadkeeda wax u tari doontaa, ay hortiina idinkoo walaalkiin keenay hortiina intii ninku guursatay ay degtaayo ay ku dhaqantaa. Calfan mayso in ay calfato nin kale oo reer kala dhaqato, ma laga yaabo. Waxay tiri marka waxay rabaan reerku in ay sidii inta ii gumaystaan oo uu ninkii igu celiyaan, oo waxay tiri aan dee alaabta u dhaqo habarta iyo gabdhaheeda iyo gabdhaha ilma adeeradiisa aan u dhexeeyo bay rabaan bay tiri. Si kasta ahaataba, waxay tiri galabtii dambe anigoo meel dukaana jooga oo adeeg la iiga soo diray bay tiri, baa waxaan maqlaa bay tiri naago afara oo layga qabanayo oo rag markaa dukaanka hortooda fadhiyay ay iga qabanayaan. Buuqii qayladii baan banaanka ugu soo baxay, mise hoy, waaba heblaaye heblaaye, afar gabdhood aan garanayo, noolaanba maysaba. Ilaahay wuxuu igu bixiyey bay tiri marka nin reerka yaqaanay Baa wuxuu yiri reerkan reer sharwadaa, odayaasha uu ku yiri reerkan reer sharwadaa, gabadhaas waxaan ahayn uma socdaan. Anna way ogaayeen ba tiri inaan dukaan ka adeeganayo oo way islaamay tiri, waa raggii ii doodayay awal. Reerkii reer sharwada ahaa walays wanaag u socone, gabadhaa yar bay u socdaane, aan dabagalna bal waxay dhahaan. Waxay tiri markay arkeen inay toos aniga iigu soo socdaan, anna aana u jeedin bay tiri, aan sii jeedo buuqii qayladii baaban. Waxay tiri markaas aan indhaha kusoo kala qaaday. Adiga weriga dhammaantiis waxay tiri raggii baa iga qabtay, taleefon baa la diray, waxaa loo yaray bay tiri qoladii qaraabadayda ahayd. Reerkaana waxay tiri gabdhihiina waa la waday bay tiri, oo raggii baa waday. Anigii markaas waxay tiri adeerkay iyo markaa ii yimid, waa reerkii qaraabada kore ahaa, dee waa iska ree adeer. Way ii yimaadeen bay tiri, gaari baa laygu qaada, anigi gabadh yartahayd, xaafadii baa nala geeyey. Reerkii bay tiri baa la waca, waxaa la yidhi sababta aad gabadhan yartaa. Horta adeer wuu ila hadlay bay tiri, wuxuu yidhi adeeray, horta naftu hadday reerka hayso galaas biyaa bannaanka ugama soo gedi kartid. Sababta ay tahay adeeray ma rabo yiri in adoo dhibaato lagu gaarsiiyey aan ku arko, aniguna markaa dhibaataan geysanaya. Sababta tahay gabdho yarar baa ii jooga, ma rabo in meeshii aad isku qabsataan, dadkaana nagama fogo, dee qabiil koraan wadaagna, haddayse ayaga xishoonayn ma rabna inaan ku dayano. Odayaal baa arrintaa u bandhigi doonaa, adeeray gurigaaga ha kasoo bixin. Islaantiisii buu la hadlay bay tiri, heblaayo, gabadhaa yartaa bannaanka biyo uguma diri kartid, haddii ay wax go-aan carruurtaada u dirso. Aniga waxaa layga dhigay tiri guriga maqabiyo. Aniga waxay tiri adeerka hadalkiisana waa yeela, dee waana baqayaaba tiri, ilmo yar baan ahayo, naagahan duuduqoobay hadday igu soo bodaan bay tiri ama dhibaato i gaarsiiyaan, maxaa marka aniga ii yaalla markaas? Adeer iyo dee ilmihiisu way igu dhimanayaan iyo eedo, laakiin wejigaygoo garaafe la gaarsiiya ama nabar halis ama ay idilaanba dee kow iga siiyaan baa iskay tusta bay tiri. Gurigaygii baan ku jiray. Adeer wuxuu go-aan ku gaaray adeer kale oo magaalo kale jooga inuu ii diro oo magaaladan iga wado. Markaas buu go-aan ku gaaray asaga iyo islaantisiiba. Aad bayna ii jeclaayeen mitir, anna waa jeclaayo markaas, dee reer adeer aan bartay bay ahaayeen, adeer aad buu iigu roonaa. Adiga weri iyo dhammaantiis habeenkii dambe bay tiri adeer gaari baa la ii keenay bay tiri, waa lay qaaday, waxaa lay geeyey bay tiri adeerkii kale. Waa laba wiiloo walaalaayo, laba magaalo kala degan. Markii adeer la ii geeyey bay tiri meeshaydii baan jooga, alxamdulilah, caradii baan fahmay, meel la ii dirayba ninkii wuu waayey bay tiri, iyo reerkii iyo familkiiba. Waxay tiri aabe iyuu la hadlay, adeer dee gabadha haddaan kala tagnay, ehelkaybay ahayd, walaashaybay ahayd, magaalada dee waa ku dhaqaalayn jiray, waan ogaa dhibkaa dhacay oo gabdhaha la sheegayana anigu waxba kama ogeyn. Hadda gabadhii meeday? Waxbaa u geyn jiray, xageebay ka baxday? Waxay tiri aabbahay wuxuu iskaga dhigay owliyo. Aabbahay wuxuu yidhi gabadhayda anay iisoo socotaa, waa la iisoo diray, insha Allah wayna ii imaan doontaa. Adig bari dhimaanta waxay reerkaygu isku afgarteen in laan ii sheegin meel aan ku noolahay reerkaas. Adiga waxay tiri magaaladeedii baan tegay, magaalo xoogaa magaaladii adeer joogay ka roon oo ka wanaagsan. Adeer iyana waxay markaas ay go-aan ku gaareen inba aan Soomaali shaqaale inta banaanka u baxa aana soo shaqeyn bay tiri. Waxay go-aan ku gaareen in aan markaas meel ajaanib laygeeyo aan ka shaqeeyo. Tiri caradii baan fahmay, waxaa la ii sheegay meeshaan in makhaayada laga shaqaysto, in makhaayadaha maxay tiri lacag fiican laga qaato, haddii adigaa xoogaa lacag haysatidna aadba makhaayad qof kula shirkoobi kartid oo lacag fiican oo dhaqaala ay kaasoo geli karto. Anna markaa waxay tiri xoogaa dahabaa haystaa, uu markii aan Soomaaliya joogo ii gaday, markaa imidna xoogaa dahabuu ii gaday bay tiri, xoogaa fiican baa haystaa. Dahabkaygana maalmihii ugu horreysay oo qalalaasahan iyo dhibaatadan uu biloobay aan arkay reerkan inaysan macnaha xoogaa ay igu kakan yihiin, markaas bay tiri meel baan ku xasaystay tiri, waan diidayba inay arkaanba. Asaguna Ilaahay amarkii imaba dabagelinba markii aan kala tegin oo dahabkaaga aawi waxbaba ima dhinba. Adiga wari dhammaanta waxay tiri makhaayad bay gabadha iisoo hashay, islaan ay markaas ay qaraabo yihiin. Makhaayadii baan dhowr boqol oo dollar uga shaqeynayay tiri. Dhowrkii boqol bay tiri waa kala baraa, bar aabaan u diraabay tiri iyo hooyo iyo caruurtii, barna meel baa dhigtaabay tiri. Adiga meeshii waxaan ka shaqaystaabay tiri, inta bishii iisoo dhacday dhowrkii boqol, nus aabihii, hooyo iyo caruurtii baan biil u qoray tiri, bil kasta inaan u diro. Nuskii kalena waxay tiri meel baan dhigtay. Adiga waxaan lacagteedii aruursada aruursada aruursaday 8 bilood camal. Markaan lacagteedii aruursaday bay tiri, dahabkaygii baan suuqa tegay. Maalintii dambe waa soo qiimeeyey. Adigoo lacagteedii waxaan ogaaday bay tiri inay lacag fiican ay tahay Oo dhowr kun oo dollar ii gaaraysa. Adiga waxay tiri, waxaan magaaladiina waa kala bartay tiri, wiilal badan safkaa liigu jiraabay tiri, niman baa ile waa ku fangaraynaynaa, shaqayso, maxay ahayto, wakaas shukaansi adiga dee gabar edeble oo isku filan oo dhowrsoonna dee waa ogtihiino. Waxay tiri, waa iska garanaysaa dee ciddaynaysa ma jirto. Ayadoo arrintii sidii ii maraysa bay tiri, abuuheelow waxaa loo soo sheegay inaan magaalo heblaayo joogo oo aan ka shaqaysto oo halkaas ay iskuulka fadhido. Lambarkaygii baa lasoo siiyey bay tiri. Maalintii dambe isoo waca, haye, ana Soomaaliya ii jirtaa oo aabbaha wuxuu yiri waa gabadheedi waa la iisoo wadaayo, waa iisoo socotaa, ilaa Soomaaliya mar hore tagtay baaban u maleeyay. Adiguna waxaaba ii joogtaa magaalo heble oo waaba ka shaqaysanaysaaba oo nin hebel baaba macnaha hawshiinu meel fiican maraysaa. Hebel waa aqaanaa, traagle oo noocaas oo ciddaasoo reer hebel oo saas. Ballan Ilaahay waxaan ka qaaday, horta aniga maba iga furnin ba horta kow markii ugu horreysayba kuma furin oo markaaba 5 habeen iga sii maqnayd baa rajacad ku iri, adiguna ilaada laba lugood oo dambaba ifka ilaada isku dhigin oo ada laba lugood ad leedaha ada ku socon, nin ashkaansitid iska daayo. Haddii aad rabtidna nolol waa adiga oo aniga iyo adiga aan sideenii aan isku soo noqono. Aabihii hooyo anaan la hadlay, xaalmarin baa la taaganay, xumeyn baa la taaganay, mana dhici karto dib dambe inaan kuu xumeeyo. Haddaad taa diididna, tan aan kuu sheegay god baa galaysaa. Waxay tiri, waxaan ahaa qof niyad hayo oo shaqaysanayso oo quuq baaba layga siibato. Ninkan waxay tiri horeyba wadnaha iisoo gooyo, aad buu ii dili jiray bay tiri, aad buu ii bahdili jiray. Si kastay ahaataba arrintii bay tiri waan aamusay oo cidba uma sheegin. Sidii waxay ahaata bay tiri, maalinta dambe baa waxaa arkay bay tiri haddana fariin ii taalla. Taleefonkii waa ka qaban waayey tiri. Horta waa ka bedeshay oo taleefonkii oo markaa iga soo wacayay dhag waa bedesha, lambar kalaan qaata. Abuuheelo waa nin dad meeshaan u joogaan oo loosoo sheegaya halkaas degantahay, xaafadaas halkaasay degantahay, maqaayad hiblaaye gadaa, waa saan oo loo akrinayo, waaba kanba i hortaagan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri aniga waxaaba iskay tustay bay tiri asagoo tuuri igu kala gooyey, laba tuuri isagoo iga dhigay. Ninkan gacan fudeedkiisa aqaanaa bay tiri, horey wadnaha iisu gooy. Wiilal baa meesha ku qadaynayo safnaa bay tiri, iskuma kaaya yaqaanaan, lagu anka jiraya bay tiri, kaadi baa iga soo farabaxsatay, Ilaahay baa i ogaa bay tiri, qaracan qalbiga ay xanuunay bay tiri. Adiga meeshiiba soo fariistay. Haye, dhalinyaradii waa dad wax badan, nin waa nin wax badan waddanka joogay bay tiri, oo haddana taraagle ahaa. Waxay tiri dhalinyarada inta badan waa isgaranayaan, waa iska canqaadan, haye hebelo, ma fiicantaas heetaa, maasha Allah, haa, waa fariisteeno, heblaayo, abaayo, u keen hebel qado oo al gabar fiican baa meeshaan Ilaahay noo keenay oo baariya oo waxaan ku iri aan laga sheekeyn karin. Waxay tiri wiilashii faan, anigana maba ogaba hadday og yihiin gaari ingeeri intay igu qaadaan bay xaafadda adeerka igeyn lahaayeen bay tiri, oo hadalbaba iimaysa qaadan. Meeshii baanoo saa u jaraynaya bay tiri, amoodid in dhabarka xabad la iiga hayo baan qadadii usoo dhigay bay tiri. Wuu islaama, haye heblahay, ma fiicantaa? Waa fiicanaa, maasha Allah. Anoo qabri amoodid inaan kasoo hadlayo, anoo amoodid bay tiri inaan hee tegay codkayga. Adiga waxay tiri dhalinyaradii waa qadeeyeenoo bes. Waxay tiri markaas wuu iskay tusay bay tiri hawshii markaan dhameeyey, wixii dhameeyey buu yiri, haye, wuu ii hanjabayaa bay tiri. Hoos wuu yimid, meesha wax ku karinayo u yimid bay tiri. Haye heblahay, ma fiicantaa, see taha? Maxaa u malaynaysa markaan kula hadlayay? Waanay adiga waxaan kala halno baan leenahay. Waniga dhaqaaqa, haye, shaahi kan adiga. Alxaasil halhaleel baa adeer waxaan ugu qoray bay tiri maasid, adeer ii imow. Waxaa yimid ninkii aan kala tegi jirnay, waana baqayaa, nafteyda halis bay ku jirtaa, adeer iga soo gaar camal. Adeer waa yimid bay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah clipka soo geli doono beri mahana saa dambe insha Allah, ama saakunba soo gelinaya, kaasaan ku gabagabeyn doonaa haddii Alla qadaro. Waa mahadsan saxaabay, waa mahadsantihiin. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan Oo murugadeeda gaarkaa wadata. Sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolo kulanti.